يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa aynu ugu tala galnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa darsigeennii 19aad. Waxa uu ku saabsan yahay Leylat lqadri, habeenka leylatulqadriga ayuu ku saabsan yahay iyo fadliga uu leeyahay iyo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dembi dhaaf iyo naxariis uu dhigay. Leylat lqadri waa habeenkii qadarka u saaxiibka ahaa, waa habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala wixii maqaadiira Ilaahay subxana wa tacaala ee sanadkaa dhacaya Ilaahay subxana wa tacaala uu qadarayey. Waa habeen barakaysan weeyaan, waa habeen Ilaahay subxaana wa tacaala nimco fara badan uu dhigay. Suuraddan ayaa Ilaahay habeenkaa ku soo dejiyey oo aan wax kaleba ka hadlaynin. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wma adraaka ma leylat alqadri, leylat alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amrin, salaam hiya xataa maطlaci alfajr. Inaa anzalnaa, waanu soo dejinnay, hu oo qur'aanka ah, fii leylati alqadr, habeenkaa leylat alqadriga ayaanu soo dejinnay baa leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey, maa leylatu lqadri, habeenkaa leylatalqadriga weynida uu leeyahay. Leylatu lqadri, habeenkaa leylatalqadrigu, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min alfi shahr, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Tanazalu malaa'ika, malaa'igtaa soo degaysa, waruux, malaku Jibriil baa soo degaya, malaa'igtaa soo degaysa habeenkaa. Waxay la soo degaysaa biidni rabbi iyo nabadgelyo, Ilahay idankiisay ku soo degayaan, khayr bay la soo degayaan, naxariis bay la soo degayaan. Dabadeedna waxa weeyaan arladoo dhan naxariistaas ayaa daboolaysa iyo raxmadda ilaa inta waagu uu ka baryayo. Habeenkaasi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Inaa anzalnaa, waanu soo dejinay, hu oo qur'aanka ah, leylat lqadri. Oo Ilahay baa wuxuu yihi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay qur'aanka soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Ilaahay uu soo dejiyey qur'aanka kariimka ah. Marka habeenkana haddaba la soo dejiyey, habeenkan ayaa la soo dejiyey. Waa habeen ka khayr badan 1000 bilood. Fi leylati alqadri khayru min alfi shahr, waa habeen ka khayr badan 1000 bilood. Maxaa ka ogeysiiyey nebi Allo weynida uu leeyahay iyo qadarka uu leeyahay? Maxaa ka ogeysiiyey? Dabeedna Ilahay ba subxana wa tacala u sheegaya: leylatu alqadri khayru min alfi shahr, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Alcamalu fiiha, ee camal wanaagsan lala yimaado, min salaatin wa talaawatin wa dikrin, oo uu qofku wado uun salaad iyo qur'aan akhris iyo dikri uu wado, khayru min alcamali fi alfi shahrin laysa fiiha leylat alqadri. Wuxuu ka khayr badan yahay, maaha xataa la mid maha, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood oo qofku khayrun uu wado oo aan leylatulqadri ahayn ayuu ka khayr badan yahay. 1000 bilood, dhowr iyo 80 sannadood weeye. Waa cimriga ugu dheer ee ummatu Maxamed uu tamariyaba. Hadduu intaaba gaadho saan u tamariyo, Waa inta uu tamarin karaba. Waxa wixii ka dambeeya waa asaasiq iyo wuxuu noqonayaa uun qof darxumo iyo silic ku nool. Laakiin inta awood qofka Ilaahay caafimaad weliba uu siiyaa waa inta uu tamarin kara weeyaan. Intaasoo baleeg aad waday salaad iyo soon iyo qur'aan akhris iyo dikri un aad waday, maaha 1000 biloodood iska noolayd maaha. Waxa weeyaan waa mid aad camal wanaagsan aad waday weeye, camal wanaagsan un aad waday oonad marnaba kala joojin weeyaan. Haddaba waxaa la jeclaaday in la raadiyo sidii loo heli lahaa. Wayustaxabu talabuhaa, waxaa la jeclaaday in laga raadiyo fi lwitri min cashri alawaakhir min Ramadaan, 10ka dambe ee bisha Ramadaan ayaa la jeclaaday in laga raadiyo. Faqad kaana nabiyu sal lla ly sl, nabigu wuxuu ahaa yajtahidu fii talabiha, wuxuu ku dadaali jiray raadinteeda fii cashri alawaakhir min Ramadaan, inuu ka raadiyo 10ka dambe ee Ramadaan. 10ka dambe ee Ramadaan ayuu ku dadaali jiray inuu ka raadiyo leytalqadriga. Annahu kaana wuxuu ahaa idaa dakhala alcashru alawaakhir, marka 10ka dambe ay soo galaan, axya leyl, habeenka ayuu noolayn jiray, wa ayqada ahlah, ehelkiisana wuu toosin jiray, washadda almi'zar, guntigana wuu gaabsan jiray, yictasilu nisa, dumarkuu ka dheeraan jiray, washadda fi cibaada, cibaadadana wuu ku dadaali jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka 10kaa dambe ay soo galaan, 10kaa dambe marka ay soo galaan, waxa weeyaan habeenkii buu noolayn jiray. Habeenkii noolayn jiray waxa weeye wuu ixtikaafi jiray wey, masaajidkunbuu geli jirayba 10kaa habeen iyo maalin ictikaafkaasuu ku jiri jiray, adduunya halkaasuu iska dhigi jiray. Habeenku noolayn jiray macnaheedu waxa weeyaan cibaadaduu u taagnaan jiray wey. Ehelkiisana wuu baraarujin jirayoo xaasaskiisa wuxuu odhan jiray iyo hablihiisa kaalaya buu odhan jiray, cibaadada idinkuna soo shamira. Washadda almisar, guntiguu gaabsan jiray, macnaheedu waxa weeyaan dumarkana wuu ka dheeraan jiray oo 10kaa dumar ismay arki jirin, cibaadadana wuu shamiri jiray. Qofku marka uu yidhaa doonayo inuu yidhaha shaqadaas waan ka soo dhalaalay, ayuu yidhaahdaa guntigaan dhiisha iskaga dhigay. Guntiga ilan qof haylufaya oo haylihiisu ay laalaadaan, ilan nin shaqa u diyaara maahee, macnaha waxa weeyaan guntigaan u geegsaday wey oo u gaabsaday si aan shaqadaa uga soo dhalaalo. Marka guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray, macnaha waxa weeyaan cibaadada ayuu ku dadaali jiray. Haddaba halkeebaa laga raadinayaa, halkuu ku jiraa? Ilan habeenkan waa tan laynoo tilmaamay ee la yidhi habeenkaas 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Meel haddii khayr lagugu sheegana waa inaad ku dadaashaa sidee aad u heli lahayd. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida buu doonay inuu u sheego saxaabada habeenkaa leytalqadriga. Dabeedna labaa murmay. Dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam waa laga rafciyey. Dabeedna markaasuu yihi habeenkii leytalqadrigaan doonay inaan idiin sheego habeenku yahay, laakiin waa labaa ismurmay. Murankuna waa khatar weeyaan. Murankan iyo jaarigan iyo waxan iyo khilaafkani waa cadaab weeye. Dabeedna wuxuu sabab u noqday in habeenkii laga rafciyo nebiga alayh sala slam la ilowsiiyo. Laakiin 10ka dambe ka baadha buu yihi, taasaana idin khayr badan, oo halkii habeen qura uun aad ku duglayn lahaydeen inaad 10ka habeenba ay cibaadaysataan baaba idinka khayr badan. Haddaba culummadu waxay isku khilaafeen inay habeenkaa cayimaan oo yidhaahdaan waa habeenkaa weeye. Markaa culimmadu waxay isku waafaqeen horta inuu Ramadaan ku jiro, isku waafaqsan yihin. Waxa kale isku waafaqsan yihiin inuu 10ka dambe ku jiro, 10ka dambe inuu ku jiro. Waxa kale isku waafaqsan yihiin in habeenada kala dhiman uu ku jiro, oo laga bilaabo 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Haddaba qole waxay ku tegeen 21-ka weeye. Culimada qaarna waxay ku tegeen waa habeenka 23aad wey. Culimada qaarna waxay ku tegeen habeenka 25aad wey. Badankooduna culimada qaarna waxay ku tegeen habeenka 29aad wey.
Badankooduna wa akharuhum, badankooduna waxay ku tegeen calaa annahaa leylatu 27, habeenka 27aad inuu yahay ayay culimmada badankooduna ay ku tegeen. Qaarna waxay ku tegeen inuu wareegayo sanad walba oo koob iyo maarata shantaa habeen inuu ku wareegayo sanadba habeen, oo habeen 21-ka gelayo, habeen 23-ka, habeen 25-ka, habeen 27-ka, habeen 29-ka. Qolan sidaasay ku tegeen, laakiin siday u badan yihiin waxa weeye habeenka 27-ka. Haddaba maxaa habboon si aad intaba aanay kuu dhaafin? 10kaba dadaal, habeen kala dhiman iyo habeen aan kala dhinaynba 10ka habeenba dhexda ku duubo oo dadaal, habeenada kala dhimanna sii dadaal, 27-kana aad u sii dadaal. De markaa waxba kuma dhaafinba, halla wax ku dhaafay ma jiraan. Waruwiya Axmed biisnaadin saxiix can ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay sl, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: man kaana mutaxariihaa, ninka ah mid ku dadaalaya, falyutaxarahaa, ha ku dadaalo, leylata 27. Ninka dadaalaya ha ku dadaalo habeenka 27-ka ku dadaalo, falyutaxarahaa, ha ku dadaalo, leylata 27, habeenka 27aad ninkii dadaalaya ha ku dadaala buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ruwiya Muslim wa Axmed wa Abu Daa'uud wa Tirmidi wa saxaaxa can Ubay binu Kacab annahu qaala, xadiidkaa Muslim iyo keyrkiiba ay warinayaan, Ubay binu Kacab baa waxa uu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahay baan ku dhaartay, ilaah xaq lagu caabuda aanu jirin alle mooyaane, inahaa la fii Ramadaana, Ramadaan buu habeenkaasi ku jiraa. Yaxlifu, wuu dhaartay, maa yustathni, isagoo aan waxba ka soo reebin oo insha Allah odhan. Wuxuu yidhi: wawallaahi inii la aclamu, anigu waan ogahay, aya leylatin hiya, habeenka uu yahay. Hiya leyla, waa habeenkii allatii amaranaa rasuulu llahi sala allahu alay slm, rasuulka Ilaahay uuna amray, biqiyaamihaa inaanu istaagno, biqiyaamihaa inaanu istaagno uuna amray. Hiya leylatu 27, waa habeenka 27aad buu yihi, habeenka 27aad. Ubay binu Kacab isagu wuxuu ku dhaartayba inuu og yahay habeenka uu yahay, habeenkaasina uu yahay habeenka 27-ka. Waa habeenka la doonaya in dadaalka la dhammaystiro. Soomaaliduna waa macruuf, waxay yidhahdaan habeenkii waa habeenkii laylatulqadriga, habeenkii laylatulqadriga yidhahdaan waa macruuf, habeenkaasun bay mirqaamaanay soo jeedaan. Imaarado ayuu leeyahay, calaamado. Wa amaaratuhaa an tadluca shamsu, inay cadceeddu soo baxdo weeyaan subaxaa, bisabiixati yowmihaa, subaxdaa habeenkeeda, macnaha markay habeenkii ahayd subaxdaa inay cadceeddu soo baxdo weeye, baydaa'a, iyadoo cad, laa shucaaca lahaa, oo aan wax shucaac iyo caad midnaba aan lahayn, oo si dayaxoo kalea inay soo baxdo ayaa calaamadaheeda ka mid ah. Waxaa ka mid ah culimadu tilmaamaan inuu habeenkaasi yahay habeen degan, ilen waa habeen raxmadii soo degeyso oo naxariisi ay soo degeyso, malaa'igtii o dham ay soo degeyso. Waa habeen degan oo aan kulayl lahayn, isla markaana qabow lahayn, oon dabayl lahayn, oo haddii la yidhaahdo haadiya weeyaan, oo naxariistaasi ay dabooleyso arlada oo dhan, oo calaamadaha lagu garto weeye. Maxaa haddaba lagu dadaalaya? Qofku miyuu iska soo jeedayaa? Qofku ma wuxuu doonaabuu ayuu ku soo jeedaya? Ma sidii la doonaabaa? Haddii idhahdo maxaa lagu helayaa habeenkan kunka bilood ka khayr badan, maxaa lagu helaya? Waxaa lagu helayaa cibaado iyo camal wanaagsan. Ba xadiiskan eeg. Ruwiya Albukhaariy wa Muslim can Abi Hurayra ana nabiya sala allah alay slm qaala waxau uhi: man qaama leylata alqadri, qofka istaaga habeenka leylat alqadriga, iimaanan, isagoo Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala iyo ballanqaadkiisa, waxtisaaban, Ilaahay ajar ka dalbaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore oo dhan baa la dhaafaya. Marka maxaa laba shardi? Waxa la yidhi ninka istaaga maaha kii seexday kuma jiro isagu, kii seexday iyo kii fadhi ku diriri kuma jiro, nin qayilayaa kuma jiro, iyo nin gidaar dabada ku hayo, iyo nin seexday midna kuma jiro, iyo mid socda midna lama sheegin. Laakiin qaama baa la yidhi ninka istaaga, salaad baa dila isku taagaya.
La isku taagaa waa maxay? Waa salaad wey, waa taraawiixdii iyo faralkii iyo sunnayaashii iyo tahajudkii ayaa la isku taagaya. Waa salaadii faralka ahayd, rawaatibtii, taraawiixdii, tahajudkii ayaa la isku taagaya habeenkaa. Ninka istaaga habeenkaa isagoo alla rumaysan oo iimaan baa qofkan keenaya, maaha qof dadkun soo raacay. Dad baa habeenkaa iska soo raaca un, caawa lama kala hadhayo, dabeedna gunta un ka soo ruqaya. Dumar fara badan oo habeenkaasu soo urursanaya, rag fara badan oo habeenkaasun soo yaacaya. Maxay u yaacayaan? Dee waa kan dadkiiba wada yaacay bay ku leeyihin. Meel la fadhiyaa jirta caawa habeenkii laylatulqadrigaa la yidhi. Ma aha un qof dadka soo dhex raacay ee iimaan baa qofkan keenaya, ilan xataa tuug baaba dadka soo dhex raaco, moobilada iyo kabaha ka gurta ayaa jira habeenka. Waa habeenka masaajida waaweyna lagu ictikaafo, habeenada la iscawaro wey. Tuug oo dhan baa soo dhex qaadayo, sahaydii yarayd iyo moobilkii iyo haddii ayuu ka guranaya iyo kabihii. Dee kaasiba wuu soo kacay, laakiin muxuu u soo kacay? Halkanaa ummaddii iskugu timid, ilan suuquu baadhanayay markii hore, soo maaha? Iminkana wuxuu yidhi dadkii suuquba halkanay yimaadeen, halkanaa waa baylaha. Marka dee kaasiba soo muu imanin. Dee kaa maxaa soo kiciyey? Inuu dadka baadho, soo maaha? Laakiin adiga waa iimaan baa ku soo kiciyey wey. Wa ixtisaaban waa ajar dalab weeyaan. Qofkani ajar buu doonayaa. Sidaa darteed tahajudka iyo taraawiixda iyo salaadda faralka ee uu taagan yahay mid dhibaysa oo damqaysa maaha, ee wuu khushuucsan yahayba. Waa qof ooyaya oo khushuucsan oo wuxuu doonayaa ka weyn habeenkanuu istaagay, wuxuu doonayaa ka weyn, ilan dembi dhaaf iyo janno iyo raalli ahaansho iyo 1000 bilood ajarkood buu doonaya. Sidaa darteed salaadan iyo soo jeedkan iyo waxaniba ma dhibayaano. Waata dadku yidhaahdaan xalay laytalqadrigii buu ahaayo, waa nuur, mabaan lulooninba. Ninka intaa la yimaada, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore oo dhan ayaa la dhaafaya, laga maydhayaa oo laga masaxaya. Maxaa ka wanaagsan, walaalayaal, in dembigeena la dhaafo? Maxaa ka wanaagsan in dembigeena la masaxo? Habeenkaas ha lagu dadaalo si aad dembi dhaafkaa u hesho, si aad naxariistaa u hesho, si aad 1000 bilood camalkooda aad u hesho, si aad kayrkaa u dhaafto, kayrkaa aad u dhaafto. Maxaa lagu ducaysanaya? Waruwiya Axmed wa Ibnu Maaja wa Tirmidi wa saxaxa can Caaisha radia allahu canha qaad waxay tihi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, ara'ayta, waxaad ka warantaa, in calimta, haddaan ogaado, ayu leylatin leylatu lqadr, habeenka leylatulqadrigu yahay haddaan ogaado, maa aquulu fiiha, maxaan idhaahdaa? Qaala wuxu uhi: quulii, waxaad tidhaahdaa, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahay adigu ka wax cafiyaa tahay, cafwigana waad jeceshahay, Ilaahay u cafi. Ducadaa ku wardi: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Waa halhayska iyo halqabsiga habeenkaa weeyaan, ducada lagu celcelinayo wey. Ilaahay adigu ka wax cafiyaa tahay, cafwigana waad jeceshahay, Ilaahay u cafi. Asalkeedaba cidda wax cafidaa waa Alleh, cidda wax dhaaftaa waa Alleh. Cid kale oo bini aadan oo wax dhaafaa ma jiro. Waxaa lagu odhanayaa madaxweynea wax cafiyey, boqor baa wax cafiyey. Waxalle waxay cafiyi karaan ma jirto. Waa laba hal midun: in miskiin ay cadibayeen un ay iska sii daayeen, ila waxba may cafiyin, ay iska sii daayeen, cadibaaddii ka sii daayeen, iyo in ay tuugi nagu soo daayeen iyo daalimiin inay nagu soo daayeen. Waa labadaa midun wey. Wadii arkay marka la yidhaha cafis baa dhacay, magaaladaba kabaha laga saaraa, boqolaal tuug ayuunbaa lagu soo daynayaa. Dabeedna xayraan ahaayo intuu halkaa sanada ku jireen gubtay, dabeedna markaasay ummadda iskaba raacinayaan. Waa labadaasun. Laakiin qofku wax alle wuxuu cafiyi karaa ma jiro, ee ka wax cafiyaa waa Alleh, ka wax cafiyaa waa Alleh. Ilaahayna cafwiga wuu jecel yahay, ee waxaad tiraa Ilaahay oo cafi. Marka waxaa lagu soo jeedaya, walaalayaal, masaajid baa lagu soo jeedaya, salaad baa lagu soo jeedaya, qur'aan akhris baa lagu soo jeedaya, dikri baa lagu soo jeedaya. Gurigaaga haddaad ku soo jeedaysana gurigaaga ayaad ku cibaadaysanaysaa. Laakiin waxa mamnuuca inta marfishyo la samaysto la yidhaahdo dabeedna aynu aad u qayilno oo aynu aad u qiijinno oo aynu aad u qaylinno, dabeedna halkaa aynu idhaahdo waxaynu eeg laytalqadrigii baanu raadinaynaa, adigoo ma garanaysaa sirkhaamayba oo inta daroogadii sidaad iskugu waday, qiiq iyo qarmuun sidaad iskugu waday, hawadiina aad iska xidhay, dabeedna adoo dawaqsan aad tidhaahdo laytalqadrigii baan raadinaya, waxba kaa kama jiraan. Tuuggaa ku dhaama, ka seexday baa ku dhaama, ka aan dembi samaynin baa ku dhaama. Marka ka aan isagu wax dembiyaba samayninee cidladaa iska fadhiya Iska meeraysanaya iyo kaa iska seexday iyo kaa haddii laahdo intuu is yidhi wax soo xad waxba waaye meelaha meeraysanaya, kuwaasaaba adiga ku dhaama. Adigu waad sirkhaantayba, waad sirkhaantayba. Waxaan diin ahayna diin baad u qaadatay. Marka hala iska ilaaliyo mafaarishta dembiga iyo cisyaanka lagu hayo ee meel khayr leh iyo meel wanaaga ha lagu soo jeedo, oo qofkuna ha laga faa'iidaysto. Waxa weeyaan waa jaanis qaaliya wey. Sanadkan Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo nabadgelyo inagu soo gaadhsiiyey, leytalqadrigii Ilaahay subxana wa tacala jaanis inoo siiyey, waa jaanis qaaliya, ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Oo qofku ha dadaalo, hana ku dadaalo khayrka iyo wanaagga, salaada, qur'aan akhriska, dikriga, waxbixinta ha lagu dadaalo. Ilahina subxana wa tacala waxanu ka baryaynaa inuu sida xaqa ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب.